Carshiga Ilaahay maalintii qoraxda meesha la keenayo, 1 mile madaxda korkeeda la keenayo, qof walba dhididkiisa uu ku dabaalanayo maalintaas. Dad waxaa jira carshiga Ilaahay hoos fadhiyo, waxaas dhan aan arkaynin, meel fadhiyo. Waxaa ka mid ah laba qof Ilaahay dartiisa isu jeclaatay. Yaa jeceshahay? Saxaabada ma jeceshahay? Nebiga ma jecesha? Rumay kaa tahay miyaa jecesha? Rumay kaa tahay? Jeceyl waxaa waa qofkan wuxuu jecel yahay inaa samaysid. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Dadow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, hee, isoo raacayaa dhahaaya Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Haddaa isoo raacdid, yuxbibkum Allah, Ilaaha idin jeclaanayo. Ciyaar ciyaar ma ahan. Qof kasta ma helo, qof kasta ma helo. Qofkii Ilaahay dartiis qof u jeclaado waa liibaantay, waa liibaantay wallaahi. Bal dadka Ilaahay dartiisa xataa loo bartaa. Rasuulku wuxuu inoo sheegaa qof wanaagsanaa jannada galaayo. Markuu galo wuxuu arkaa qofuu adduunyada ku yaqaanay. Wuxuu le: "Ilaahayow, hebel uma jeedi, aaway?" Markaasaa waxaa li: "Ahlu naar waa." "Ilaahayow, see naarta ugu raaxaysana? Saaxiibkiina wuxuu ku jiray naarte." Ilaahay addoonkiisa jannada gale wuxuu u ballan qaaday inuu raaxaysto. Ilaahay malaguu dira, wuxuu le: "Ka soo saara ninkii." Waa laga soo saara, waa laga soo saara. Maxaa laga soo saaray qofkaas? Qof wanaagsan uu la saaxibay, qof wanaagsan uu jeclaaday. Dadka xun jeclaanaya, dadka xun. Fanaanaa jeclaatay, meel xunuu ku geynaa, meel xunuu ku geynaa. Fanaan waa taqaanaa wuxuu sameeyo. Camal shaytaanuu sameeyaa. Muxuu sameeyaa? Camal shaytaanuu sameeyaa. Nin inaagu isku keenaa, meelaa lagu wada niikiyaa, intaas dhan uu sameeyaa. Waa camal shaytaan. Qofkii saa samaynaya ka waran, ummadda isugu yeeraya? Qofkaas haddaa jeclaatid, meeshuu galo unbaa geli. Nin fanaan ah iyo nin Ilaahay diintiisa u khidmeeyey isku darajo may ka taagan yihiin Ilaahay agtiisa? Waa maya. Nin saxaaba ah iyo nin mujrim ah isku darajo may ka taagan yihiin Ilaahay agtiisa? Waa maya. Haddaa qofka Ilaahay dartiisa u jeclaatid, Ilaahay adigana wuu ku jeclaanaa, Ilaahay wuu ku jeclaanaa. Walaa yuxibu rajulan qowman, qof ma jeclaado dad, ilaa Bakar aad jeclaatid, Cumar aad jeclaatid, Cuthmaan aad jeclaatid, Cali aad jeclaatid, cashara almubashiriina aad jeclaatid, Ilaahay wuu ku jeclaanaa. Dadkaasaa jannada lagula gelina. Abuubakar sideedda albaab jannaa laaga yeera. Haddaa qofkaas jeclaatid, ka waran sideedda albaab janna laaga yeero? Almar'u maca man axab. Qof walba wuxuu la joogaa qofkuu jeclaaday. Qof walba wuxuu la joogaa qofkuu jeclaaday. Adiyaa jeceshahay, walaalkay qaali ah, walaashay qiimaha badan? Yaa jeceshahay? Maxaa u jeceshahay qofkaas? Xaaskaagaa Ilaahay dartiisa u jeclaan kartaa. Xaaskaagaa Ilaahay dartiisa u jeclaan kartaa. Diinaa ku jeclaan kartaa. Ninkaagaa dhihi kartaa: "Waa ku jeclahay, dhibkaaga dhan waxaan u hilmaamaa, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay. Qof muslinaa tahay, caruurteyda aabbahay, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay," aa dhihi kartaa. Qof Ilaahay dartiisa u jeclaatay ma aragti? Wallaahi dad samayso diin idinka dhexaynin, qaraabo idinka dhexaynin, business aan idinka dhexaynin, oo dhehaysid: "Hebelow, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay." Wallaahi qofkaas hadduu liibaano aakharo, insha Allah tacaala adigana waa liibaanay. Haddaa adiga liibaanteedna, asiga wuu liibaanaa. Ibna aadanaa nahay, khaatimada lama hubo meelay marayso. Meel walba meesha nafta soo jirta lama yaqaano. Qofka Ilaahay dartiisu jecel, inaa qof Ilaahay dartiisu jeclaatid wax weyn ma ahan, laakiin waa inay daacad ka noqoto. Qofkiina Ilaahay dartiis u jeclaatid waxay ku tusaysaa, macnaheed waxaa waaye diintaa jeceshahay, diintiina u khidmaysidaa jeceshahay. Diinta Ilaahay dartiisa u jeclahay macnaheeda waxaa waaye qofkan Ilaahay dartiisa u jeceshahay. Maxaa Ilaahay dartiisa u jeclaatay? Diintuu u khidmaynayo u jeclaaday. Nacam, diintuu u khidmaynayo aan u jeclaaday. Ayib, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa macnihiisa taas waaye. Diintuu u khidmaynayo, diintaa jeceshahay, diinta jeceelkaa jeceshidaa waxay kugu qasbay qoftan diinta u khidmaynaya inaa u jeclaatid.
Uma jeclaanaysa because waa qabiil fulaan, uma jeclaanaysa because waa hebel lacagtaas uu leeyahay, uma jeclaanaysa calaasha maalin hool kuu qabta. Maya, waxaa u jeclaanaysaa waxaa waaye Ilaahay dartiisa u jeclaanaysaa. Maxaa ugu jeclaanaysa? Diinta Ilaahu uu khidmaynayaa. Waa wax weyn waay arrintaas. Tan Arasuul sal lay slam wuxuu yidhi: waraabica mid waraabicatu, mid afaraadaa jirto, low xalaftu calayha, haddaan ku dhaarto, arjuu anlaa aatham. Tan afraad maxay tahay? Laa yasturu Allahu caza wajalla cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaamah. Qof ma jiro uu Ilaahay ku asturaayo adduunyadan ilaa aakhara Ilaahay wuu asturaa. Allahuma asturnaa yaa raba alcaalamiin. Qof waxaa jira ibtaas ibni aadanaa nahay, dembiyaa gelaysa, dembiyaan galaa, waa qaldantay, waa qaldamay. Qofka markuu qaldamo laba arrinaa laga rabaa. Tan koobaad, inuu wixiisa qarsado, qofna uusan u sheegin, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, bannaanka uusan la soo istaagin. Tan labaad laga rabana waxaa waaye inuu Ilaahay u toobad keeno. Hadduu Ilaahay kugu asturo adduunyadan, insha Allah tacaala aakharan oo adigana aadan isfadeexaynin aad u toobad keentid Ilaahay, waxaan rajaynaynaa inuu ku asturo maalinta qiyaamo. Ilaahayowna astur. Allaahuma asturnaa fowqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcardi calayk. Ilaahayow adduunyadan nagu astur, Ilaahayow adduunyadan nagu astur, Ilaahu adduunya nagu astur. Ilaahayow addoomanaa nahay, dembiyaan galnaa maalin walbo. Ilaahayow maalin habeenaan dembi galnaa, Ilaahayowna astur. Ilaahu hana fadiixaynin, Ilaahu hana fadiixaynin, Ilaahu hana fadiixaynin. Ilaahu adduunyadan nagu astur, Ilaahayow adduunyadan nagu astur yaa rab alcaalamiin. Wallaahi qof walba dembi gala haddii dembigiisa bannaanka lasoo dhigi lahaa, laba qof isma salaanteen. Wallaahi laba qof isma salaanteen. Qof walba dembiguu gala haddii bannaanka lasoo dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay waa xaliim, Ilaahay waa raxmaan, Ilaahay waa raxiim, wuuna jecel yahay. Hooyadeeni aabbaheenuu naga jecel yahay. Wuxuu leeyay: iisoo toobad keena, iisoo noqda, iisoo noqda. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Allahu akbar. Qul waxaa tiraahaa Muxamadow, yaa cibaadii, addoomankayga waxaa ku tiraahaa, aladiina kuwaasoo asrafuu calaa anfusihim, ku xadgudbay nafaftooda, dembisay u samayn waynaayeen dhaguhu gaaray, dembiga waa ka batay. Asrafuu calaa anfusihim, way ku xadgudbeen naftooda. Laa taqnatuu min raxmat illaah, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Ina Allaha, Alle, hooyaday aabbaha kaa jeclaahee, yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyada dhan wuu dhaafaa. Innahu Alle huwa alghafuuru raxiim waaye, axad dembi dhaafo waaye, axad raxmaan badan, raxmad badan waaye, axad naxariis badan waaye. Ilaahayow idiin naxariista, Allah idin wada barakeeyo. Wallaahi xadiidka markaan arko waa idiin jeclahay, waa idiin soo gudbiyey. Allah idiin barakeeyo, waa idiin jecla. Waxaana walaalaha aad jeceshihid u soo gudbi, ha ku camal falaan, ku camal fala. Khayr Allah idiin siiyo, dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkayga Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala jannada Allah nagu wada kulmiyo. Qolalkan oo social media Ilaahay nagu kulmiyey, YouTube-ka ama TikToka, walaalaha reer TikTok aada u mahadsantiin, khayr Allah idiin siiyo. Maalin kasta waa dadaashaan, waa soo gashaan muxaadarada, waa dhegaysataan, dadka ugu badan soo galaa tihiin. YouTube-ka dadka soo gala idinkaa ka badan, Facebook dadka soo gala idinkaa ka nambar ahaan idinkaa ka yar, 100,000 besaa ku jirto TikToka, Facebooka almost 700,000 ku jirto, YouTube-ka 205,000 ku jirto. Laakiin markii live lasoo galo dadka ugu badan oo soo gala idinka waaye. Hadda YouTube-ka 100 qofka yaraa ku jirto, TikToka 400 ku dhawaadaa ku jirto, nambar ahaane idinkaa ka yar. Marka dad dadaalaa tihiin, kheer Allah idiin siiyo. Reer YouTube-na waxaan rajeynaya inay hurdada ka kacaan, muxaadarada markii la gaaro inay kasoo qeyb galaan, liveka ay kasoo qeyb galaan. Qof walba waxaa laga inuu is yiraaho kalo gadaalaan ka dhegeysana muxaadarada, gadaalaan ka dhegeysana. Haddaa liveka dhegeysa weyse, gadaal inaa ka dhegeysto waa kugu adkaanaysaa. Wallaahi annagaa horkaa usoo aragnay muxaadara, haddaa live u dhegeysan weysay, hadhow waan dhegeysan.
Marka muxaadar live afar soo gala. Allah idin xifdiyo reer TikTok, Ilaah idin barakeeyo. Waa dadaaleysiin, Allah idin barakeeyo. Kulli waa la wada dadaaloy, laakiin dadaalka waa la kala badan yahay. Ilmaha ayagoo iskuulka markay dhigtaan, markii ardayda markay najaxdo ay baasaan, ayagoo baasay sii kala sarreeyaan. Marka markii la gaaro oo la soo galitaanka la yiraha liveka markii la joogo, TikToka number one eh, Allah barakeeyo. TikToka number one, Allah barakeeyo. Dad ku jiro, walaalaha ku jiro, idinkana Allah idin wada barakeeyo dhammaantiina, dembigeenana Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala intaasay noqonaysaa. Wax yar waxaan soo noqonaynaa marka meeshan su-aalahan usoo noqonaynaa insha Allah tacaala. Allah ku xifdiya in waa kuusoo duceyneynaa, Allah idin barake, waa kuusoo duceynaa idin sidoo kale. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh iisoo ducooyo gift, Allah ku barakay. Walaalaha giftiga soo diray ha waa u jeedaay, Ilaahay ha xifdiyo, dembigiina Allah ha dhaafo. Waxaa soo dirteen wax ka badan Allah idinkugu bedelo. Qofaa ii soo qori walaalaha oo gifti soo dir u duceey, kulligana idin ducoona, kulli inta soo dirta intaa soo dirinba insha Allah tacaala. Allah idin wada barakeeyo. Shaqada waxaan galaa 5 a 4 a.m. aan galaa, salaadana sigiisay soo gashaa, waqtigaas ma tukan karaa? Sheekh Cabdiweli, live waa meeshaan. Qofaa su-aal soo qoray. Sheekh Cabdiweli ila jooga maanta, imaamka masaajid.
Dhammaantiin baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.
Qofkan wuxuu ku yidhi salaad subax shaqada 6dan galaa subaxnimo, salaad subax 6dii soo gashay, anna 4tan galaa. Salaada waqtiga 4ta ma tukan karaa salaad subax waqtigeeda?
Maya, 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 lama tukan karo. Salaada waqtigeeda inuu soo galo ayaa shardiga, maxaa yeelay shardiga salaada waa dukhuulul waqti. Marka haddii waqtigu dhiman yahay, waqtiga shaqada un ku dhex tuka insha Allah. Laakiin haddii uu soo galo adoon sugin waxba salaada gelitaankeeda, waa tukan kartaa markaas.
Okay, qofkan labaad.
Waqtiga waa in la sugo insha Allah.
Qofkan wuxuu ku yidhi salaada way igu adag tahay, ii soo ducey tan koowaad, maxaana sameeyaa? Qofka salaada waa ku adag tahay.
Salaada inay kugu adkaato waa arrin khatar ah, waa arrin aad iyo aad ruuxa muslimka waa loo baahan yahay inuu ka dadaalo. Maxaa yeelay salaada qofka mu'minka waa raaxadiisa, quratu caynihi weeye. Cajiska iyo culayska saaran iyo waxaasoo dhan inay uga baxday ahayd. Munaafiqiinta lagu tilmaamay inay salaaduhu ay ku culus yihiin. Marka insha Allahu tacaala dadaal. Waxyaalaha ugu horeeya ood ka dadaalayso culayska keeni karana waxa weeyaan wixii macsiya inaad ka fogaatid, dadaal aad samaysid, ducada aad badisid. Waa laguu soo ducaynahaya, laakiin adigu waa inaad asbaabtii la imaatid. Waladiina ihtadow zaadahum hudan. Marka hanuunka waa inaad adigu la imaatid ood raadisid oo macnaha asbaabtiisii aad keentid. Ducadana markaa waxa weeyaan muslimiintu way kugu soo kaalmeynayaan insha Allahu tacaala. Adaa dadaalkii lagaa rabaa biidni Illah.
Insha Allah ducada Sheekh Cabdulla idin soo soo. Qofkan wuxuu yidhi hooyadii xanuunsan, qofkan hooyadiisu duco, kullina wada duceeyo, soo gabagabeynayna insha Allah. Qofkan xanuunsan hooyadiisu duco insha Allah.
Maasha Allah. Bismi illah wasanaa illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Aamiin. Insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo.
Aamiin yaa rabbi.
Hooyadaas xanuunsan Allaha caafiyo.
Aamiin.
Muslimiinta dhammaantood caafimaad Allaha siiyo.
Aamiin.
Allahuma farij hama almahmuumiin.
آمين.
ونفس كرب المكروبين.
آمين.
واقض الدين عن المدينين.
آمين.
واشف مرضانا ومرضى المسلمين.
Aamiin yaa rabbi.
نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها.
آمين.
إلهي سبحانه وتعالى كربدين ha faydo.
Aamiin.
Dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo.
Aamiin.
Umuurteena Allaha yasiro.
Aamiin.
Cid walba oo muraad leh muraadkeeda khayrka Allaha siiyo.
Allahuma aamiin.
Wixii shar iyo macnaha dhiban Allah naga xijaabo. Jazaakum Allah khayr وبارك الله fiikum.
Jazakum Allah khayr, jazaak Allah khayr Sheekh Cabdiweli, Allah ku barakeeyo. Bismillah.